Ciidamadii ururintoodii iyo weeraradii unbaa inagu batay. Wixii difaacee qaranku uu ka qaadanayana wuu ka qaatay, kumana guuldarraysan. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Maalmahan inkastoo ciidamo hayaydu badnayd oo ciidamo la ururinayey, haddana wax weerarihi inaguma iman. Ilaahay inoo kordhiyo nabadda, Ilaahay ha inoo kordhiyo. Waxaa iyaduna inagu yimi, waxaa inagu yimi duufaanadii abaaruhuna ka horreeye waa dhacay. Waxaan qabaa qaranku si qurux badan buu arrintaa uga howlgalay, dowlad ahaan iyo qaran ahaanba si fiican baa looga howlgalay, waa la gurmaday, guulna waa laga gaadhay. Wixii dhaawacmay ama xoolo iyo dadba, dee waxa laga qaban karaa maanta ma jira, waa qadara lowda, laakiin ma la dadaalay baa meesha taal. Waxaan qabaa in la dadaalay oo la gurmaday oo aynu tacsi iyo waxqabadba lala qabtay. Ilaahay dib inooguma keeno, Ilaahay dib inooguma keeno. Shaqaaqadii Ceel Afweyn dee weli waa taagan. Shaqaaqadii Ceel Afweyn ka dhacday weli way taagan tahay. Bilowgii in laysu tago berrituu ahaa baan filayaa, bisha kowdeed soo berri ma yaa anu waa soo doonay, malaadaa seexday. Berrito weeye, madaxweynihii iyo raggiisiina waa tegayaan. Wuxuunaan leeyahay u soo qaaday waxa weeye, innagu gole ahaan markaa nabadgelyo xuma timaado, kaalinta koowaad waxaa leh xukuumadda, madaxweynaha iyo raggiisaa leh. Madaxweynihii wuxuu diray sanadka kan culimo iyo odayaal reereed buu diray oo yidhi hawshaa ha galay, hab dhaqan ha lagu dhameeyo. Mar hadduu sidaa gartay, dee khilaaf ka keeni mayno. Innagu tii hore guul bay raggii tegey ka keeneen, waana lagu ammaanayey, labada qoloba sidaasay raalli ku ahaayeen. Tanna waxaynu Ilaahay ka baryaynaa in guul laga gaadho baynu Ilaahay ka baryayna. Kolley dee guursidii baynu nahay, dhegteeduna waa taagnaanaynaa. Wixii ay inooga soo madaxweynaha iyo dowladdiisu inooga soo baahdaanna waynu la qaban, laakiin hadda xilkaa iyagaa qaatay, xilkaa iyagaa qaatay. Wax dhibaatiina ma jiraan idaa jirdow.
Tii siyaasadda. Tii siyaasadda
Kolley waynu soo qaadaynaa uune, wax hawlo aynu dayna u ka gelaynaa ma jiro. Dowladdii ugu weyneed ee Itoobiya daraska inala ahayd waa tan isbeddelku. Isbeddel baa dhacay, prime ministerkii waa la beddelay, khalkhal bay gelisay iyo khilaafaad, babooyin la tuuro iyo waxay geerii bay keentay. Ilaahay ka qabojo iyagana, wayna saamaynaysaa. Waxaan hadda inoo dirayaa ma jiro, laakiin ducay nagu leeyihi, duco bay nagu leeyihi. Shirkii beeleedkii Yacni waxda weli wuu socdaa, wuu dhammaaday maan maqan, wuu socdaa. Reer dhanoo isu tegey waxuu ka fili mayno, reer dhanoo isu tegey waxuu ka fili mayne. Ilaahay ba ka dhigo wax qarankan anfacaa inuu ka soo baxo, Ilaahay ka dhigo. Maxaad ku daraysaa, Siciidow? Furitaankii intaa ha inoo ahaado ya kalfadhigiina sidaas uu inoogu furanyay. Berrito waktigan waktigiisa ha inoo ahaato. Waa mahadsanti.